Casa wajalla waxaynu ku galladinaynaa oo ku mahadinaynaa bishii Ramadaan Ilaahay inoo dhammeeyey ee nabadgelyada iyo caafimaadka inoogu dhammeeyey ee ina soo gaadhsiiyey, maantana aynu ku ciidayno. Allah casa wajal aynu ku mahadinaynaa. Allah inaga aqbalo bishii Ramadaan, kuwa laga xoreeyo cadaabta, naxariistiisana ku hela Allah inooga yeelo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Eebbe gadaalkii waxaynu mahadinaynaa ciidankeenna iyagu buuraha inoo saaran ee ina difaacaya ee aan ka tanaasulay inay farxaddan iyo wanaaggan inala qaybsadaan, laakiinse innaga inoo oggolaaday. Eebbe gadaalkii iyagaynu mahadinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Intii dhimatayna Allah ugu naxariisto, inta dhaawacanna Allah ugu boogadhayo. Nasiib darro, waxaynu ku ciidaynaa xilli colaadeed innagu aynaan doonan, guryaheenna inoogu timid. Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynaan doonayn, laakiinse aynu ku khasbannahay. Ciidanka fadhiya buurahan gadaashooda ee saaka magaalada la dhacayay madaafiicda, duulaan waxay ku yihiin jiritaankeenna. Ummad jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay inay leedahay deegaan iyo danteeda guud oo ilaashan karayso. Labadaa haddii lagu soo duulo oo deegaankeeda in laga gacan maroojiyo la isku dayo, danteeda guudna la yidhaahdo kama tashan karaysid, jiritaankeedii baa lagu soo duulay. Xaq bayna u leedahay Rabbi siiyey dadku ugu garaabayo inay difaacato. Nasiib darro, wanaag kasta oo la waday, sulux kasta oo la soo qaaday, ama dowladda Soomaaliya ha wado ama international communitygu ha wado, taliska Muuse Biixi iyo maamulkiisu way ka gacan taagteen. Dowladda federaalka waa mahadinaynaa dhaawacyada inoo qaado, waa mahadinaynaa gargaarka, waa mahadinaynaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, inahaasoo aynu xaq u lahayn mar walba. Hase yeeshee waana ka garaabaynaa oo waa ugu cudurdaaraynaa. Kama aynaan filayn daalimkii inay wadahadal la furaan. Arrintaasi qariib bay inugu noqotay, inkastoo ayan ina khusayn, haddana nin daalima ama maamul duulaan ah oo dad dhibaya oo dadkii Soomaaliyeed dhibaya, dowladda Soomaaliya kamaynaan filayn inay wadahadal iyo soo dhoweyn. Bal waxaynu filaynay haddii xitaa wadahadalku socdo oo dhibaatadani dhici lahayd inay wadahadalka joojin lahaayeen. Dadka reer SSC ru'aantii arrintaa dowladdooda kamay filayn in ayan garawshiya siinayn ama ay indhahooda ku yar yihiinna way u arkayaan. Dowladda waxaannu leenahay arrintaa ha la joojiyo ilaa iyo inta uu maamulkan Muuse Biixi kala baxayo deegaankan iyo dadkan, inta uu ciidamadiisa kala baxayo. Dowladdeenna Soomaaliya waxaabad moodaysay haddeer inay ka hadalla adag yihiin international communitygii oo ay leeyihiin dhibtu ma qaybsama, ma qaybsana. Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid baa wadda. Hase yeeshee dad baa waxay leeyihiin halkii islaantii tidhi midhaa ninka xooggaa la egi gabadhayda kama ilmadhala waayine hagarashaa ku jirta. International communitygu iyagaa bixiya dhaqaalaha maamulka Somaliland uu ku socdo, ay ku dhaqaaqaan, ay nagu dhibayaan. Dowlado jiro oo waaweyn oo dal ah oo la aqoonsan yahay baa caalamku gacanta ku dhigaa oo uu khasbaa inay khaladaadka ay samaynayaan ay joojiyaan. Intaa in ka badan baa laga filayey iyo intaa, laakiinse bal at least dowladdeennii Soomaaliya Yayba dhaamaan. Muuse waxaynu filaynay in tolkii gacantiisa qabto, inay u sheegaan arrintanuu u faydan yahay, waxaan dhibaato ahayn, colaad iyo dhiig waxaan ahayn oo ay ku dambaynaysa ama laga dhexlayaa inayan jirin. Nasiib darro, tolkii marka laga reebo beesha Garxajis oo iyadu bannaankaa ka istaagtay dhibaatadan socota, waa ay ku raacsan yihiin. Ciidamay ugu ururinayaan, way ku soo humayaan, way ugu garaabayaan. Waxay u arkaan in iyaga duulaan lagu yahay. Caqliyaddaasi in ay nabadgelyo keenayso uma malaynayno. Caqliyadda odhanaysa Wajaale na ciidan waa ka imaan karaa, Garowana ciidan kama imaan karo, caqliyaddaasi caqliyad ina kala saaraysa inay u eg tahay loo malayn maayo. Caqliyadda odhanaysa dhulkayga anaa leh oo ummadda Soomaaliyeed ee qaxootiga ahi kama soo degi karaan, dhulka reer SSC-na Ilaah baa leh oo waynu wada leenahay, caqliyaddaasi caqliyad ina kala kaxaynaysa uma eka. Caqliyadda odhanaysa Burcad dusheeda Habar Jecle iyo Ciise Muuse inay kala sheegtaan oo isku hayaan maanta oo isku dilayaan, odhanaysa carra reer SSC-na waa timir xabaal taalla, caqliyaddaa weeye caqliyadda jeegaanta haddeer ay ku shaqaynayso, caqliyadina kala kaxaynaysana ma aha. Innaga maxaa inala gudboon haddaynu nahay reer SSC? Innaga waxaa inala gudboon, waynu ku khasbannahay arrintan in aynu guul ka gaadhno. Maxaa yeelay waxaa ku xidhan mustaqbalka carruurteenna, waxaa ku xidhan dadkeenna iyo deegaankeennu in ay sii jiraan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mar hadday tagtay oo uu abaabul wada Muuse oo maanta ciidamo humanayo, inaynu dadkeenna iyo dalkeenna difaacno yaa inala gudboon. Waxaa inala gudboon qof kasta oo qaangaadh ah oo xilkasa inuu isu diyaariyo inuu deegaankiisa difaacdo. Waxaa inala gudboon qof kasta, odayga 70 jirka ah iyo wiilka qaangaadhkihii, in ay qaataan tababar degdeg ah oo ay ku tababaranayaan ciidanka. Waxaa inala gudboon in qof walbaaba uu u diyaargaroobo sidii uu hawshan u soo gebagabayn lahaa. Waxaad mooddaa inaynu markii horena sahlanay ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayay, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno. Waxaad mooddaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaadhiga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu innagu turaale ku jirro aad mooddaa. Ilaahay dukuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa. Waxaannu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aannu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaannu dulqaadan karaynay waannu dulqaadannay, waannu awoodnaa, tol baannu u leennahay. Allah caadiloo guushanna siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaannu la hadhaynaa ma jirto, waxaannu la hadhaynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Odhan mayna naga guura gurigiinba iyo goob xunjoogsada eh, ee waxaannu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda. Walaalayaalow, inama wada qaado deegaankeennu, taladeennu taladayadu inama wada qaado. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Hargaysa jooga annaga nooma kala duwana.
Wiilka Berbera jooga iyo wiilka Baraawo joogaa, Soomaalinimada ka Soomaaliga abaabana xiga ee Baydhabo jooga iyo ka Berbera jooga ee Soomaaliga ah baana xiga. Innaga maxaa ina deeqa? Innaga midnimaa ina deeqda. Innaga Ilaahay nimcadan uu ina siiyey ee quluubteenna isu soo dumay ee danteenna inaynu ilaashanno. Waxalaalay iyo wixii waxyeelaya ee dhibaato u geysanaya, arrintaa uu sheekhu ka hadlayey ee cadowgu inagu soo daayey ee khamriga ah ee la rabo in wiilasheenna la isku dilo, sidaynu uga hortegi lahayn. Wax allaaliya wixii midnimadeenna waxyeelaya sidaynu u ilaashan lahayn yaa ina deeqda, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inaynu ilaashanno oo ku fara adeygno loo baahan yahay. Waxaa ina deeqda in aynu u midowno oo aynaan waxba kala hadhin dhibkan ina dul saaran sidaynu isaga qaadi lahayn. Waxaa ina deeqda dadkeen, dalkeenna iyo deegaankeenna oo inoo xora oo wiil asaageeni uusan inugu haysan ama inugu handadayn. Waxaa ina deeqda inaynu talada Soomaaliyeed ka mid noqonno oo aynu go'aan ku leenahay ee aan la inoo talin. Waxaa ina deeqda in waddankeenna iyo deegaankeenna qof kastoo Soomaaliyeed uu ku soo dhowaan karo, degi karo oo ku noolaan karo, oo aan wiil kale oo Hargeysa ka yimid uusan ka kaxayn karin oo ka eryi karayn. Waxaa ina deeqda inaynu Allah casa wajalla si xora u caabudno, innagoon ka baqayn inaynu masaajid ka nimaadno. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu intaa wanaagsan ee aannu doonayno uu noo soo dedejiyo, inta xun ee aannu ka gelgelanayno ama ka baqayno ama aannu iska caabinayno inuu inaga dulqaado. Allah casa wajalla waxaannu weydiisanaynaa, cadowgaanna dul fadhiya maanaan doonane guryaha iyagiibuu dul fadhiyaaye, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu guryahooda nooga celi, Ilaahu naga fogee, Ilaahu haddayan naga tegayn sidaad nooga guulaysay Ilaahu nooga guule, Ilaahu nooga guule. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahu intii naga dhimatay u naxariiso, Ilaahu inta naga dhaawac ah u boogadhay, Ilaahu inta qaamaysan ee daymaysan Ilaahu adaa ka bixin kara, Ilaahu ka bixi, Ilaahu u soo dhowee. Ilaahu inta kurba hayso ee annaga naga mid ah Ilaahu kurbada ka fayd. Ilaahu intii qof walba oo annaga naga mida wixii wanaagsan ee khayr ku jiro ee uu qalbiga ku hayo Ilaahu u soo dhowee, Ilaahu sii. Ilaahu ciidamadayada noo barakee, Ilaahu noo barakee, Ilaahu quwadooda weynee, Ilaahu midnimadooda adkee, Ilaahu cagahooda dhulka ku adkee, Ilaahu cadowgooda jebi. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahu tolka noo soo hiiliyey ee noo soo gurmaday ee walaalaha aya ah Ilaahu wanaaji, Ilaahu wanaaji, Ilaahu walaaltinimadayada adkee, Ilaahu xumaantayada kala qari, Ilaahu wanaaggayaga istus. Yaa caza wajalla, yaa Allah, yaa rabbulcaalamiin, Ilaahu laba talaba tii roonna waafaji, Ilaahu bogoyaga burcad isu mari, Ilaahu laba talaba tii roonna waafaji. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.